Guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn ugu sii qulqulaya xubno isugu jira siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee mucaaradka, waxaana halkaasi ay ku qabanayaan shir looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana bilow u ah abaabulka xoogga leh ee mucaaradku ay maalmahan Muqdisho ka bilaabi doonaan. Xubnaha mucaaradka ah oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay culaysyo iyo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda ayaa laga hor istaagay in ay hoteelada Muqdisho ku qabsadaan shirar iyo sidoo kale abaabulka dhan ah doorashooyinka qof iyo cod. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa hoteelada Muqdisho ku wargelisay in aysan ku qabsan karin wax shir jaraa'id ah xubnaha mucaaradka ah.
Baahida waxay ku bartaa inaad wax qabsato. Hoolkan aad arkaysaan 48 saac kadib markii meel yaroo maqaaxida liiga soo bursaday ayaan ku dhisnay.
Haddaba tan iyo markii arrintaasi ay dhacday, xubnaha mucaaradka ahi waxa ay sheegeen in ay la yimideen qorsho ay ku hirgelin karaan ujeedooyinkooda, isla mar ahaantaana ay ku wadi karaan abaabulka ay doonayaan in ay soo bandhigaan. Guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay isugu tageen, halkaasina waxa ay ka hirgeliyeen teendho weyn oo hool ah, isla mar ahaantaana lagu qabto shirarka mucaaradka. Waxa ay sheegeen xubnahan in kadib markii ay kala kulmeen cadaadis dhinaca dowladda Soomaaliya ay isku tashteen, isla mar ahaantaana halkaasi ay ka dhisteen hoolkaasi oo ay ku qabsanayaan dhammaan shirarkooda ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladdu ay u qaadayso dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah.
Haddii aad ka hor timaadidna ay noqonayso in lagaa hor istaago wixii aad xuquuqda u lahayd, oo ay ka mid tahay hadalka, oo aad arkayseen xisbiyadii midoobayay maalintii dhoweyd ee saaxiibkay Jeesow uu taagnaa wixii haystay ee ahayd damiya kaamirooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa in loo diiday inay hadlaan.
Xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wareeggii labaad markii la aaday Xasan Sheekh asagaa madaxweyne ka dhigay oo annagana yidhi Xasan Sheekhaan aadaynaa. Maantana tiimkiisi iyo xisbigiisi inay hoteelada ku shiri la'yihiin ayaad markhaati ka tihiin. Saasaa horta looga abaalguday.
Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgelaya shirka ka soconaya gurigiisa waxa uu ka dhawaajiyey in ay la kulmeen cadaadis kaga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, loona diiday in ay hoteelada ku qabsadaan shirar iyo abaabul. Balse waxa uu sheegay in baahidaasi ay tusisay in gurigooda ay ka hirgeliyaan hool weyn, iyaga oo sheegay in halkaasi ay ku qabsan doonaan dhammaan shirarkooda. Balse waxa uu raaciyey hadalkiisa in ay qabaan shaki ah in xitaa guriga loogu imaan karo oo aysan ku nabadgeli karin, oo dowladda Soomaaliya lagaba yaabo ama ay ka cabsi qabaan in ay ugu soo gasho guriga. Laakiin waxa uu ku jawaabay sidaan.
La yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaadxaaranno. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaa nala soo gaarsiin inaan la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meesha meel aan ka naqan karno maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda.
Mucaaradka dowladda oo si weyn u dhaliilaya hanaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Soomaaliya ay u diideyso in mucaaradka hoteelada Muqdisho ay ku qabsadaan shirarka iyo abaabulka ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ay doonayaan qaarkood inay Muqdisho ku qabsadaan shirar iyo sidoo kale abaabul ay doonayaan in ay isu abaabulaan. Taasina waxa ay muujisay in xubnaha mucaaradka ahi xilligan ay wajahayaan culays xooggan oo dowladda Soomaaliya ay cadaadinayso. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonayso in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah xubnaha mucaaradka ah ee cadaadis u saarayso, iyadoo ay muhiim u yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ururada siyaasadeed ee dalka, sida ururada iyo sidoo kale axsaabta doonayo inay doorashooyinka ka qayb galaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta ay ku biirayeen xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Ku qabanayay shirar waaweyn oo uu doonayo xisbigu in uu isu abaabulo.